Aadaa umahadsantaha Xusaanow. Ceelbaraf ayaan joognaa maanta, xaalkeedu waa degan yahay. Maadaama qoladii nabaddiidka ahay qax badan iyo dhibaato ay u geysteen, maanta waxaa dib ugu laabtay ciidamadii Soomaalida iyo ciidamadii Midowga Africa AMISOM. Xaalkeedu waa degan tahay, annagaa hadda ku sugan waa kaa.
Goorma ayaa tagteen, taliya?
Saaka waa hiirki.
Wax dagaala miyaa ku gasheen mise iyadoo aan dagaal dhicin ayay si nabadgelyaha ku tageen ciidamada huwanta ah?
Ayadoon dagaal dhicinay si nabadgelyaa ku tageen. Markii aan ku dhownahay ogaada inay isaga carareen, marka si nabadgelyahaan ku tagnay. Xaaladeeduna waa degta, annagaa gacanta ku hayna maanta.
Ma guud ahaanaad joogtaan mise waxaad joogtaan saldhiggii ay Al-Shabaab qabsadeen, mise weli maydnaan gaarin saldhiggaas?
Waa gaarna, saldhiggii ku sugannaha, magaaladan joognaa, hareeraheedaan joognaa. Qoladii nabaddiidka ahay dhinaca oo Ceeldheer iyo Aadan Yabaal xigtay u carareen, iyagana waa ku daba jirnaa.
Maanta waxaa lasoo sheegay inay jireen duqeymo xoog leh oo ay ciidamada AMISOM geysteen oo diyaaradana ay ka qayb qaadanayeen, qaarkoodna ay saldhigyada ciidamada ATMIS laga ridayay. Ma jirtaa wax duqeyn ah oo maanta ka hor intaynaan gelina deegaankaas ay ciidamadu rideen?
Aad iyo aad, diyaaradahu waa ka qayb qaadayeen dagaalka.
Ma khasaaraa jira oo dad shacaba soo gaaray ama ciidamadii?
Maya, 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 si taxadir lahay u socdeen, walax shacab ay wax gaarin ilaa weli ma maqlin. Deegaanka waa ka warhaynaa, khaasatan aniga waa u dhashay. Wax isoo gaaray hadda ma jiraan dad shacaba wax gaarin.
Waaya, marka waa noocee xaaladda deegaankaas, taliyo? Dagaal culus baa ka dhacay, khasaare culusaa jiray oo dad shacabana soo gaaray. Markaa eegto weerarkii ayaa hore dhacay iyo hadda, xaaladda deegaanka iyo dadka noloshooda waa sidee?
Wallahi xaalad kacsanaanaa iska jirta. Dadku waa taqaan, dad shacaba uma dul qaadan karaan dagaal iyo dhibaato. Marka dadku way cabsanayaan, qoladii oo nabaddiidka ayaa hore u dhibaataysay. Marka haddii Alla idmo, waxaan isku dayaynaa inay dib u degaan, guryahoori kusoo laabtaan, xaaladoodu degto haddii Alla idmo. Marka xaalku waa kaas, saabow.
Ma idiin qorshaysan tahay inaad sii joogtaan mise waa un howlgal wakti koobana?
Waa la degaa haddii Alla idmo. Barihii ku yiilo ciidamada ay deganaayeen waa la degaa dibaa, waa ka.
Xaggee ugu dhow Al-Shabaabkii joogay Ceelbaraf hadda ay joogaan?
Wallaahi waa nimanka sidaa taqaanba waxay galaan, moogtahay, hawdka.
Haye.
Marka dhinaca Cali Fooldheere iyo waddada Xeeldheere aad oo Xeeldheere iyo taxli xarun ku leeyihiin, meelahaasay jiraan, hawdkooriya iska galeen.
Waa mahadsantaha. Ugu dambeyn, muddaad ka maqneedeen markii Al-Shabaab ay qabsadeen deegaankan iyo saldhiggii ciidamada Midowga Afrika. Muddada intaa la eg maxaa la qorsheynayey ama maxaa looga maqnaa oo dhaqso ay ciidanku u laaban waayeen oo degmadii Shabaab looga saari waaye?
Wallaahi walaalo, waad og tahay meesha dhibaa ka dhacay. Marka dib u habeyn iyo sidii ayna u dhici lahayn wixii dhacay inay mar dambe dib u dhacaan, abaabul ciidan iyo qorshe ciidan ayaa lagu jiray. Maanta ayaana Ilaahay qoray in la tago, dib loogu laabto.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.